Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba kusoo dhowaada wararka habeennimo ee shabakada warbaahineed ee Magan Media. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idiin akhrin doona qodobada warkeenna habeennimo aad ku daawan doontaan. Haddii eebaweyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Midowda Afrika iyo sidoo kale dalalka ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada oo magaalada caasimadda ee Muqdisho uga furmaya kulan looga hadlayo bixitaanka ATMIS ee Soomaaliya. Kolonyo ay wateen ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugan oo duleedka magaalada Kismaayo qarax lagula eegtay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan hogaamiyaha ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ah ee dalka Ruushka oo weli ku sugan gudaha dalkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmanka ayaa waxa uu kashifay arrin reer galbeedku ay ku kala qaybsan yihiin, taasi oo ka dhana dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dowladda waddanka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wararka fiidnimo ee saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato baraha bulshada kule.